Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaan meel walbo aad joogtaan, reer YouTube ley. Waa iska annagii Jilaa. Marka ayaa daawanaysaa channel Jilaa Channel, waaba joogtaa. Subscribe, like, share, comment. Marka hore intaan gudaha u gelin, mawduuc qurux badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddee halka waa lagu martiyey, anoo martiya, haddana waxaa lasi yiri usha xaafadda hay. Waa sheeko iska adag waay. Haddaan waa la wariyaa janaaq inaan la wariyaa ogtaano.
Diyaar.
Albaabka inta ku saara banaankaasoo xiraya, subscribe-kana gambaleelka le ka jara bis saa igu soo garaacaan gudaha. Waa tahay dabcan.
Asxaabta, saan idiin sheegayno.
Hay.
Waa saan idiin sheegay, waxaa barnaamijka caawa marti waa saaxiibkeen Maxamed Bibshe.
Haye.
Bibshe, waqti ma sii dhuminayno. Dadka waxay dhahaan Bibshe wuu cod macaan yahay, codkiisa muusikada.
Beentood waaye.
Muusikada waxay dhaheen codkiisa garab qabanaysa.
Haye.
Dadka qaarkiisna waxay dhaheen ma ahe, wuu u dhashay haybadaas.
Ko.
Bal dadka waxaad ka jahil bixisaa codkaada oo qallalan.
Miyaan qaadaynaa?
Inaad qaaddo.
Si aan u xabiibsanahay waa ogolahay, igu qaata haddii macnaha qaldo istiin qaadaa. Okay, dabcan waxaan qaadaynaa hees oo hore u qaaday Tubeec walow badan, ama waxaan qaadayaa boodada Cumar Dhuule. Qadar dhacay caanan maale, qaladna waa la sixi jiray, awoodaysu qalantana qaarkana dilayo isu qoonsada jira, calam lagama quustay, qaban qaabada waday, qormaadii aan degi lahayn ayaan wali qorsheeya. Dabcan taasaan ku bilaabanaya.
Asxaabta, waa saan idiin sheegnay.
Dareemaysi ma waxoogaa.
Maxamed Bibshe waa suu sheegay markuu sina saa u hadla anba xabeeb bay u dhacdayba, caawa xabeebtu way ka shidan tahay. Bibshe, waxaad ii sheegtaa adoo weli lahaa ama baadiye joogta ama meel aadan filin maraysa, bahal roob oo jir ama kugu habsaday?
Wallaahi maya, ani because baadiyo iyo weli ma arkin. Muqdishoan ku dhashay, ku barbaaray. Kenya meelaha mar refugee waa imi. Dadku badanaa meelay ka faanaan qaxootoo soo maray oo soo jabay. Caagisaan waa qaado, waana dilaan dilay kernelna waa loo galay abteel. Waxay ka mid tahay taariikhda nolosha. Dadka guulaystana badanaa zero ka soo bilaabeen. So waxaan ka wadaa baadiyo saasay masa arkin oo weli oo ari iyo geel lagu raacanayo.
Aan dib ugu laabano su-aal kale.
Aye.
Bibshe, dad badan oo taageerayaashaada ayaa iga soo waceen xagga hadday noqoto Facebook ama hadday noqoto xagga Twitterka. Waxay dhaheen Cawkii, maadaama Bibshena saaxiibaadtiin mar walba iska dhow dihiin, waxay dhaheen Bibshe xagga beenta ma ku fiican yahay? Hadduu ku fiican yahay inaan been ka diinsanaan rabnaa. Beenta ma isku fiican tihin?
Zaaid zaaid. Adduunka nin iga been badan inuu yiri umalaynaya. Haddii ma sheego oo macnaha dadka uma sheego, laakiin waa sheega haddaan dhaho oo la duubo, waxaa waaye rag badanaa tanaasuli lahaa oo baasha beenta ka tanaasuli lahaa. Waxaa jirta ani hadda markaan ahaa 2018-dii lii magacaabay madaxweynaha dalka Jarmalka, anu si dacaaqada siba waa diiday, baarlamaanka isku raaceen. Marka inaan tago viisihi inay iisoo dirayaan xoogaa adkaatay, deadline jiray. Marka 7 beri inaan ku tagay ahayd, anna si uga cagjiidaa marka, because Jarmalka aad u fogta, qabow zaid waa laga sheegayay. Waxaa ka doorbida mar inaan Mugabe ka bedelo. Mugabe aad oo meesha u rafeeday wadanka, dhulka hoos oo dhaqaalaha hoos u dhigay. Inaan ka bedelo marka wadankan isku luuqadna manihi, waa waxyaabaha ugu dhibka badnaa nolosheeda mataqaanaa.
Bibshe, maadaama uu tahay nin fanka hadda aad ugu shidan xagga saxaafadda hadday noqoto, ma dhihi karnaa Bibshe cunto la cuno cuntada uu jecel yahay?
Waa la dhihi karaa. Baasti bariiseed kaga shidantaa, ani igama shidno nihow. Daacad markii laga hadlo, Kenya imaaday jabata fiyaha garaaca, laakiin cunto la cuno sideeda bura ugu jeclahay. Haddii ahaa lahayd canjeero mayaay, meesha waa canjeero malo wax naqan anaga canjeero mayaay oo surwaal leg halaha leg. Hadda kor ugu dhacday maqaayad meeshaan inta galay aa dha canjeero mayaay hala keeno oo malo wax ah. Markaasaa la yidhi meeqa ku keena? 2 iyo 3 baa xanaaqa, 2 iyo 3 shilin, nin weyn ahay, 7 iyo 8 ka hadlay. Waxay ii keeneen qabiil wax cuna lahaa. Markaasaa saa u wadi waxaa dhan hashac basaa u qaad, sarwaal egtaa ta kala qaad ka daran. Bismillah.
Weli barnaamijkeena gudaha ku jirnaa, waa Jilaa Channel. Waxaan ka codsanaa subscribe ka dambana gambaleelka, like, share, comment. Bibshe, waa guntii gunaanadkii.
Ay. Ay.
Ma dhihi karnaa Bibshe isagoo la socda qof magaalada dhex socda u shidan tahay, laga casuumay meel, yaa tu kalood been u sheegaysa, maadaama tiri madaxii beentaan ahay, yay ka hor imaatay?
Ay.
Maxaa tanna ku xalin lahayd kula socota taa ka hor imaatay oo xabadka gelisayna, maxaad ugu sheekayn lahayd?
Horta nin kastoon ba sameyn haddaa sameyn lahaa, xabadda aan la socdo inta laba tilaab gadaal uga dego, aa tan dhihi lahaa tan habritee dhashay waa hadlin, waa isheegi. Ma fahantay? Tanna wax ma arkin. Marka guri u raaco taasa soo wici lahaa, beento dhan ku qufi lahaa. Marka xabaddii la socto warri keliya mogtahay, xaafadii igu diray saan waa kidaa, ma fahantay? Soo marka tanna badbaadi lahaa.
Waa guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena.
Biibshe.
Hay.
Intaad Kenya soo gashay, maxaa kula yaab badnaa?
Hay. Kenya how waxyaabo badan aan arkay oo iliya badnaa. Gabar intaan buurnaan Allah diisa la eg oo bikibiki saarana waa arkay. Bikibiki bik adi saaranta waa dhihisa faatax qul wallah ilo meesha nabada ugee, ayada waxba mala ahanba waabi unaydha saas ay leelataya dal waa saarantaa.
Waa guntii iyo gunaanadkiisa idin sheegnay. Biibshe, maadaama barnaamijka ku jirno, maxaad bulshada u sheegaysaa?
Bulshadu waxaan u sheegi lahaa, xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed markii la fiiriyo caqli ahaan iyo IQ-gooda waa dad oo aada u shaqeeyo. Laakiin waxaa la haray fursadihii ay sameyn lahayn noloshooda, nabadii iyo dowlad la-aantii. Cid walba ay oo danaynaysa inay wax samaysana, kolley inay la jiifato ku riyooto waxaa kaga fiican in wax uun soo bandhigto. Ha lagu caayo maanta, beri ha lagu caayo, beridi, laakiin okay aa tahay. Qof walba riyadiisa alla u rumeeyo.
Aamiin.
Qof walba horumarka uu doonayana waxaan jeclahay in mataqaanaa Rabbiga la garab galo.
Aamiin.
Laakiin wax walbana dadaal waa. Ilahay wuxuu ku yidhi dadaal anagoo kula jiraa.
Waa guntii iyo gunaanadkiisa idin sheegnay. Biibshe, barnaamijkaada soo afsaraya. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino, Biibshe, heesaha dambe hadda aad qaadi aad u shidan dhan kaste. Markii la fiiriyo heesahada, codkaada iyo magacaada iyo xagga khadka islama eko. Nin yar da-yar baa tahay soo kacaya. Anagana waxaan ku leenahay, maadaama naan Jilaa Channel, Ilahay kula garab galo. Markasta waxaan ku leenahay magacaada hajir ha joogo. Fankana kusii dhowrow.
Thank you, Amiin. Haye.
Bal waxaad noo sheegtaa laba heesood keliya oo heesaha dambe hadda qaaday oo israaca noo qaad, barnaamijka noo soo gabagabiyey.
Okay, heesta dambe waa ka booda, labada hore waa kusoo kacay, waa gariiray.
Diyaar.
Korbeeciil kaday darahan kalgacaylka, haddii aanad keligay ku ahaato, kalintiisii aan lagu helin, waxaan garasaday inantan goobayo Guriceel jannada gurigeedu yahay. Kulley labadaas is raaciyey, haddii rabtidna.
Intaan ugu macaan wataas. Inta igu celi.
Garihiray eegamadeeda golladay caashaq baan golladay ka goostay hablaha dariska, insha Allah. Heesad goor Maxamed Aalto yara saaxiib nahay, saaxiibkii Maxamed Aalto.
Aad iyo aad, fanaanka waa taageeraa.
Heesta wax yar xoogaa marka ka dhedheelay, markaas waxaan dhahay: adoo iga maqan imaban midoo dariska muufada la cuna. Maxamed Aalto dabcan heestaasna heesa ugu jecla kamid ahayd oo lasoo saaro, dhegeysan jirina, ku celcelisa jiray oo aan shaqada xilliga aan jooga aad u
Waa saa idin sheegnay, subscribe ka dambana gambaleelka, like, share. Biibshe, soo gabagabay barnaamijka.
Waa intaasaan ku gabagabaynaynaa. Waa aniyo Cawka iyo channelka ee Jila ayaa daawanayseen. Waa subscribe-kii, like, share-kii laskuma sheegay, adinkaa hore u samayseen. Wax intaas ka dambeeyana waxaan noo balanaa kulan kaloo intaa ka xiiso badan iyo rag intaa kasii culus.
Dameer waa guntii gunaanadkii barnaamijkeena Jilaa Channel iyo Maxamed Biibshe. Waxaad leenahay dameer maxay qorfiya ka garan, geel muxuu ina kula garan, kashita maxay soo garan. Waxaad leenahay kibindi kibindi, kachibsi kachibsi, juya kachubari, shina kitsana.
Dabcasar oo muxuu ka garan maamuniin? Maamuniinna maxay ka garan dabcasar?